غرباء غرباء.
Waxaan muran lahayn muslimiintu xaaladday maanta marayaan meel walbay joogaan, ama aqaliya muslim oo gaala ku dhex nool ha noqoto, ama muslimiin madax bannaan oo waddan ay iyagu leeyihiin jooga ha noqdeen. Muslimiintu xaaladday marahayaan labadii qarni ee u dambaysay, labadii boqol ee sane u dambaysay noloshooda, weligood ma aysan soo marin fi taariikhi almadiidi tawiil. Taariikhdan dheer ee 1432da aynu marayno ee 33 hadda aynu sii gelayno, taariikhdaa dheer xaaladda dulli iyo hawaan iyo burbur iyo baaba iyo talaxumo aynu ku sugannahay weligeen meenan soo marin. Taasi muran lagama qabo. Muslimiinta, culummada, mu'arikhiinta, caamada, dalabatulcilmi, qodobka waa qodob muttafaqa. Waxaa kaloo muttafaqoon muran lahayn dhibka ina gaadhay iyo baaba iyo burburkaas iyo gaala inay nagu aqdaamato, nagu adeegato, sidii kubadda kolba dhan noo laadaan, kay doonaanna gowracaan, kay doonaanna ay tuuraan, midkay doonaan cambaareeyaan oo ay taarga ku dhejiyaan, kay doonaanna ay ammaantaan oo waxay doonaan sameeyaan. Waxa keenay iyo dulligaas ina dhaxalsiiya iyo baaba iyo burburkaasna waxaa muttafaqa inuu yahay fogaansho aan diinteenna ka fogaanay. Idna waa qodob muttafaqa. Wadaadaha muslimiinta, xataa calmaaniyiinta, xataa kuwa gaaladan muran ka qabin qodobka asaga, inaan waddadii diineed ka fogaanno oon ka foofnay jidkii toobiyaha ahaa ee nabigu inoo qoray, intaan ka foofnay inaan meelo kala daaqayno. Foofitaanka dariiqa laga foofee laga fogaado waa kala duwan yahay. Nin baa aad uga fogaaday oo dhowr kilomitir u jira, nin baa waddadii qarkeeda daaqahaya, nin baan toobiyihii weli ka bixin oo marahaya muxuu ahaayey qarka taagan, nin baa fogaado in la baabuurba lagu raadsan mooye aan la soo helayn. Kolba kol fogaanshuhu wuxuu dhan yahay waa nisab mutafaawita kolba khadka inxiraafka. Taasna muran ma laha. Qodob saddexaad oon muran lahayn oo as muhiim jiddana waa in la isla fahmaa muhiim ah. Qodob kaloon muran lahayn asna waxaa weeye mas'alada inay xal u baahan tahay. Xaaladdan ayna ku suganayn dacfiga ee dulliga ah wixii keenay waa laysku waafaqo, waa diinteenna oon ka tagnay, inxiraaf inagu dhacay iyo amarka rabbe oon khilaafnay kamaa kaana yuriiduhu Allahu subxaanahu wa tacaala, sidoo rabbi u doorahayay oon ka tagnaa, idna muran ma laha. Xaaladdan inaan lagu sii jiri karin oy xal u baahan tahay deg degana waa muttafaq. Waa qodob saddexaad, laabudda min xallin lihadi lmushkila. Asmadan iyo aafadan laba qarni iyo ka badanba soo taagnay ee baaba iyo burburka keentay ee inaan uun sii guurro oon godkii hore ka daran sii galla mooyeen aan faa'iidaba la helayn, xaggan weliba nidaamka siyaasiga ah, in xal uu baahan yahay muttafaq weeye. Qodobka afraad ee asna muttafaqa waxaa weeye xalkaasi waa alrujuuc ila addiin. Muran muslimiintu kama qabaan inaan diinteenna u laabanna mooye meel kaloon ku badbaadaynaa ma jirto. Masdaru alcizi waasharaf iyo meeshii karaamada iyo sharafta iyo badbaadada horeba aynu ku hellay een taariikhda dunidaba ku soo gallay ee ilaahayba nagu doortay diinta oo lagu dhego oo lagu dhaqmay ahayd, ayadoon baynu ku badbaadaynaa aan ku noqonnana waa muttafaq. Afartaa qodob muslimiintu muran kama qabaan. Wixii muslim dhabaan ka hadlayna, qolya zanaadiqo oo dagaalo ah waa jiraan, islaamkana kuma maxaabsi, kuwaa ka hadli mayno. Waxayse isku khilaafeen diinta loo noqon waa diintee. Taladu meeshanay ka qurmaysaa. Intaa hore muttafaq bay ahayd. In xaalad ba'an oon loo adkaysan karin aan ku sugannahay waa muttafaq baynu soo nidhi. Xaaladdaa ba'anaynu ku sugannahay waxa keenay diinteennu oon ka fogaana inay tahayna waa muttafaq. Xaaladdaasi inay xal u baahan tahayna waa muttafaq. Diinta waan ka foga laakiin waan sii dhaqmi karaa lama laha. Waxaa laisku waafaqsan diinta waanu ka fog, laakiin haddaynan u noqonin waa baaba'ayna. Marka laabudda waa in xal loo helo mushkiladan oo la maareeyo. Waxa lagu maarayna diinta islaamka in loo noqdo oo ilaahay laga amar qaato, rasuulka si la ateeco oo siduu ilaahay rasuul jeclaayeen loo lagu yimaado inay tahayna waa muttafaq. Waxaa laysku maandhaafo oo lagu kala diinta loo laaban, laakiin waa mafhuumkee wey? Mafhuumu diini maahu. Diinta aad lagu badbaadi ee loo noqon nin walba dhan buu u qaaday. Kadibna qadaayaad badan baa ka hoos bixi doona mowduuca. Marka waxaan jeclahay asaga inaan dib u dhigto oo marka habeen dambe aan ka dhigo.
Wax yar baase laakiin ka tilmaamay si ay xaaladdu markaasi suuro guud looga qaato. Ninka qaba diinta u arka sideeduba inay tahay manaasigta iyo tacabudaadka iyo rubculcibaadaad u yaqaana, wuxuu leeyahay diinta ha loo laabto, bimacnaa waa maxay? Calaaqada adiga Rabbi idiin dhaxaysa wanaaji, wixii kan ragga aynu la xisaabtanno oo nidaamkii siyaasiga ahaa aynu reer galbeedka ka qaadanno, calmaaniyo iyo ra'samaaliyo iyo shuuciyo iyo mabaadi kufri ah ayuu leeyahay aan soo dheeganno oon ka dhimbil qaadanno oo aan adduunyadeenna ku hagaajinno. Amaa salaadihii iyo zakawaadkii iyo muxuu ahay xajkii iyo cumrooyinkii iyo birlu howlahaasi yarka ana ah la soxo oo masaajidda ha lagu ekaado. Marka laabudda min alfasli bayna addiini wadawla, nin baaba xalka u arka. Diinta loo noqonba waa diin laba qaybood ka kooban. Lugtaadu waa furan tahay waxaan cibaado khaasa ahayn oo waxaa duntaba sameen, nin baa u arka. Nin wuxuu leeyahay diintaanadu waa diin shaamila, caqiidatun wa manhajun wa xayaa, manhaju suluuk waa manhaju xayaatin wa caqiida, waa caqiide iyo sharciya, manhaju xayaa wey. Waa diin mutakaamila nidaamkeeda oo dhanba, cibaadaadkeedu, cibaadaduna mafhuum waasic oo shaamilay leedahay mooyeene rubculcibaadaad waxa ku qoran bas cibaada ma aha. Halkaasay ku dhufteen. Kadib markii mafhuumi diin la isku khilaafay, habeen dambe aan faahfaahin doonaay.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا.